Kan waxaa ka hadlaya Suldaan Cawil Maxamed Warsame oo ku magac dheer Suldaan Fiiqleh. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay dhacdooyinka ka dhacaya Ceelafweyn iyo kabaabigiisa ee soo noqnoqday muddo badan, ilaa 5 sannadood imaka arrinkiisu socday. Waa arrin damqasho leh oo dhibaata dhex taallay oo Habar Jeclo iyo Garxajis soo jirina ma jirin, wax beela ku shiraana ma jirin. Waxay ahayd shir siyaasibo oo dhaqanku leeyahay. Siyaasigu hadduu dhaqanka siyaasad galo, siyaasi baa ku jawaabaya. Taasaan wax ka saarayaa dhibtan dhacday. Intaan markaan ku dhaafo, dawladdu waxay ku soo dhaqantay Somaliland wadatashi iyo isku tanaasi iyo shuuraysi iyo wax isweydiin. Jidkii ay ku socotay ku nabad iyo caanamaashay Somaliland way beddeshay dawladdan iminka joogta. Waxay ku beddeshay ina Kaahin iyo Muuse Biixi tale keligooda. Aniga anaa ka talinaya, Fircoon baa eedoo lagu halligay. Aniga ma wanaagsana, shuuradaa wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa adigii yidhi fartayday eedayay bay odhan doonaa, taladayda eedaya yaanay noqonine. Sidii loo wada tashan jiray fur albaabka, waxgaradka iyo wax aqoonta iyo madax dhaqameedka la tasho, sidii lagu soo wadi jiray ku celi Soomaaliya. Ma doonayno anigu arrin dabadeed ee ta gudaha in la sallaxaa baanu doonayna. Inaan Taiwan ta labaad noqonnaa baanu doonaynaa. Adduunka o dhan baa isku haysta Taiwan. Jiina wuxuu leeyahay anay iga tirsantay imaka, Maraykanna wuxuu leeyahay hubbaan ka taatuu. Taiwan inaan noqonnaa baanu doonayna. Ta gudaha haddaad hagaajisato intiraaf kaa maqani ma jirto. Waxaanu leenahay tii gudaha khatar bay ku jirtaa. Talada ku soo celi ciddii maanta talada leh ee talada wax ku kordhinaysa. Talada ninka ka maqan bay u muuqataa, ayakay hor joogto uma muuqato, way noo muuqataa. Maalintii isku keen dambaysa waxaan ku idhi madaxweyne, albaabka goormaad furaysaa? May gaadhin baa tiri. Waxaan leeyahay madaxweynaha kula talinaya, Somaliland sidii ay ku hana qaaday ee ku hirgashay ee nabadgelyada ay ku heshay waad ka beddeshay, waddadii waad ka beddeshay, imika dhibteedina way muuqataa. Ku celi baan ku leeyahay halkeedii oo furo albaabkan xidhan, albaabkan xidhan ee adigiyo ina Kaahinuun aa ku jirtaan, taladiinna fuudkeediina waa taasi, fura baan idin leeyahay. Ta labaad, Somaliland, beelaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay way cadday gardarradu maanta. Haddii in badan baa la tegey, in badan baa la duceeyey, culimaa tagtay, waxgarad baa tegey, juhdi badan baa la geliyey, waxba kumay suurtoobin. Waxaa Ilaahay bannaynayaa oo shareecadu bannaynaysaa cidda gardaran ee aad aragto markay ku diiddo in meel looga soo wada jeesta. Tacsiyo waxba tari mayso, isdaayayna waxba tari mayso, nin gardarin waxba cid ku dayn maayo isdaaye. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland ee labada dacal iyo dhexduba waa inay ka qayb qaataan. Ciddaan dhan lagu aan loo misbaynayn, ciddaan dhinac loo misbaynayn inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Gardarrada inay caddeeyaan baa loo baahan yahay. Inay cudud wax kaga qabtaan baa loo baahan yahay. Dawladdu canaan weyn bay leedahay oo canaan weyn bay leedahay. Inay kaashadaan baa loo baahan yahay dawladda oo cagta dhulka ugu dhuftaan. Innaga beelo waa beelaynu nahay. Hadday beeluhu meel u soo wada jeestaan, innagaa isku tashan karayna, wax walba innagaa qabsan karayna. Ciidanku waa keeni keeni weeyaane, ciidanku maaha cid kale. Innagaa dalbanayno, adeegsanayno, amrayna. Waxaan idin leenahay beelaha baallaha iyo inta dhexda een loo aanaynayn maanta cid inay garab siinayso, inay tallaabo ka qaadaan baan ku guubaabinaya, aan ku guubaabinaya tallaabo arrintaa ka qaada. Aniguna taxsidayn maayo, istaayana odhan maayo, ducayn maayo. Ducadii horee la ducayo taydu kama badnaa, istaayadii horena taydu ka badnaan mayso. Waxaan idin leenahay waxay u baahan tahay maanta hadday tanoo kale annagayna soo martay, diganimaan gubani ma gelin ma guban baa layidhi. Haddaan daacad laga noqon arrinkuma hagaago. Mar wal oo la galaba dhuxul baa noolay dambe saaran yahay. Waa intaa dambasku saaran yahay la baktiyaa baa loo baahan yahay. In gacan bira lagu qabtaa baa loo baahan yahay. Inaan loo naxariisan cidda gardaran baa loo baahan yahay.
Haddii taa aynu helaysaan, beelaha Somaliland baan la hadlayaa, ku tallaabsan. Haddaa ku tallaabsan weydaan, dabkaa baxay ma bakteeyo. Burcuu soo geli, Hargaysuu soo geli, dabay duur galo, olol bay noqon. Waxaan leenahay ha laga hortago, ha laga hortago, ha loo maleegto, ha loo guntada baan ku guubaabinayaa beelaha Somalilandna, weliba dacallada iyo dhexda qaar ka midaba. Intaasaan shirka sharaa'id u qabtay, waana salaamantii.